Dadka ay taagnaayeen muddo dheer macsharka iyo qiyaamada, ardulmaxshar, waxay isweydiin doonaan dadka markay kululaadaan oo dhib badan dhaca meesha ay nasri iyo gargaarka heli lahaayeen. Kolkaasaa waxay aadayaan Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, abuna Aadam, inuu Ilaahay oo ergeeyo subxaana wa tacaala, dhibkan haysana laga qaado. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam yactadir wa yaquulu: "Nafsii, nafsii." Wuxuu dhihi doonaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam: "Tantaydii ma aha, aniga ayaa naftayda maanta ayaa la baqaya. Idhabuu ilaa Nuux." Markaasay Nabi Nuux aadayaan calayhi salaatu wasalaam. Nabi Nuuxna sidii oo kaleu "Nafsii, nafsii", isagana waa cudur daaranayaa ilaa ay Nabi Maxamed ka soo gaaraan bay ambiyadii ku soo wareegayaan. Intaa waxay raadinahayaan cid oga ergeysa Alle subxaanahu wa tacaala, dhibkan maanta haystana laga qaado. Kolkay Nabiyullaahi Maxamed u imaadaan calayhi salaatu wasalaam, fa yaquulu: "Anaa lahaa." Nabi Maxamed cudurdaar ma leh, wuxuu dhihi doonaa: "Tan maanta aniga ayaa iska leh," calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu sujuudi doonaa, Ilaahay buu u sujuudaya subxaanahu wa tacaala. Sujuudda dhexdeedu duco fara badan ayuu Ilaahay ku baryi doonaa. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maalinka waxaa Ilaahay uu i bari doonaa ducooyin aan maanta garanaynin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu ilhaamin doonaa." Ilaahay buu baryahayaa inay ummaddaas shafaacadii maaragtay shafaacadiisa dhibka haysta lagaga qaado. Kolkaasaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa la hadlayaa. Malag baa loo soo diray, waxaa leeyahay: "Irfac raasak, qul tusmac, washfac tushafac." Waxaa leeyahay: "Nabi Maxamedow, madaxa kor u qaad ee sujuudda ka istaag, hadal, waan ku maqlaynaa, weydiiso waxaad rabto, waa lagaa yeelayaa." Markaasaa wuxuu dhihi doonaa: "Rabbi, ummatii, ummatii, ummatii. Ilaahay ummaddayda maanta badbaadi, Ilaah ummaddayda badbaadi, Ilaahay ow dhibka haysta ka qaad," ayuu Ilaahay u baryi doonaa calayhi salaatu wasalaam. Shafaacada markaa waa miduu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda," fii suurati Alisraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel buu kaa soo bixin doonaa, maqaam weyn. Waa shafaacadaas, shafaacatu alcudmaa lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Kadib waxaan usoo gudbaynaa marka marxalada lixaad, waa marxalatu alxisaabi waljazaa. Waa meesha ugu dhib badan, meesha ugu dhib badan way maraaxisha qiyaamada. Marxaladan waa meesha la isxisaabin lahaa qofka shilin shilin wax loo weydiinayay Ilaahay hortiis subxaanahu wa tacaala. Cidda ku xisaabinaysa waa Alle, ogow, cid kale maaha. Abaalmarin baa ka dambaysa oo qof walba wuxuu kasbaday baa gacanta laga saari doonaa. Ilaahayna ummadda ma dulmiyo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, maalinkaas waxaa la soo bandhigayaa addoommaha acmaashooda ayaa Alle loo soo bandhigaya subxaana wa tacaala. Xisaabtii baa bilaabanaysaa. Qof walba wuxuu gacanta ku qabsan doonaa kitaabkiisa ayuu gacanta ku qabsanayaa. Hadduu qof wanaagsan ahaa, wuxuu ku qabsanayaa gacanta midigta. Hadduu qof kaafir ahaana, wuxuu ku qabsanayaa gacanta bidixda. Faama markaasaa uu qof walba cudurdaaran doonaa oo gaalada waxay dhihi doonaa marka dadku waxay leeyahaan: "Famaa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada." Waxay leeyihin: "War buuggan muxuu ahaa? Waxbaba ka tegin, wax yar iyo wax weyn iyo waxaan qariyey iyo waxaan bannaanka soo dhigayba buuggan lagu qoray muxuu ahaa? Waxba ka tegin oo wax walba koobay." Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waxay heli doonaan wax alla wixii adduunyada camal ay guteen, asagoo xaadir baa gacanta laga saari doona qof walba. Dadkii labay noqonayn marka, mid kitaabkiisa ku farxaya, mid kitaabkiisa uu xumeeyaba. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiini fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya. Qoladii wanaagsanaa mu'miniinta ahaa gacanta midigta ayay kitaabkooda ku qaadan doonaan. Markaas ayaa farax dartiisay waxay leeyihiin meel walbo markii gacanta laga saar iyo aqriya, qofkay arkaan ba u dhiibayaan: "Buuggan iyo aqri, waxa uu sheegay aqri, waxaan malaynahaye waxaan oo kale inaan la kulmi doono ee wanaagga ah, yacni Ilaahay agtii subxaana wa tacaala waxaan geystay ah." Marka kaa waa kii wanaagsanaa. Midkii kalena isagana gacanta bidixda ayuu buuggiisa ku qaadan doonaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Laytanii lam uuta kitaabiya." War shallayt, xal iigu dhiibe kan buuggan, maxaa gacanta la iigu geliyey? Lam uuta kitaabiya Walam adri maa xisaabiya, war inaan ogaanin baa igu ficnayd, xisaabteedii inaan ogaanin baa igu ficnayd. Walam adri maa xisaabiya, yaa laytahaa kaanat alqaadiya. Waxaan maxaa la iskaaga daan wey? Ilaahay waaba i oofsaday, adduunya waa liisoo dhaafiye, muxuu iskaaga badaayin waay? Waxaan maxaa lii horkeenay buu ku shallan doonaa. Marka xaaladda saasay u dhici doonta. Waa maalinka xisaabta iyo abaalka lisa siinahaya Ilahay horta subxaana wa tacaala. Caaisha radia Allahu canha, xadiidka nabigeena laga wariyay calayhi salatu wasalaam oo saxiixa, ayaa waxay ku tiray: laysa, nabiga wuxuu yidhi, laysa axadun yuxaasabu yowma alqiyaamati ilaa halag. Qof la xisaabiye qiyaamo ma jiro ilaa uu halaagsamay buu nabiga calayhi salatu wasalaam. Caaisha weydiisa, waxay ku tiri: yaa Rasuul Allah, soo Ilaahay ma dhihin faamaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran? Soo Ilaahay ma dhihin qofkii gacanta midigta laga siiyo kitaabkiisa xisaab fudud buu Ilaahay xisaabinaya? Soo Ilaahay ma dhihin? Markaasuu nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dalika alcard. Waxaa ka hadlaysa Ilaahay uu sheegayo waa card iyo bandhig waay. Qofka xisaab lagu adkeeya, qofka uu halaagsamay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu halaagsamay buu rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan usoo gudbaynaa, walaalayaal, weli intaanan waxaan sii socnaa, qodobkii lixaad baan ku jirnaa. Waxaa jirtaa qiyaamada in addoonka Ilahay hor istaagi doono. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tazaalu qadama cabdi yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Addoonka Ilaahay hortii buu istaagi doonaa, mana ka dhaqaaqaya halkaa ilaa afar shay laga weydiiye oo jawaabtooda laga helo. Afartaa shay maxay yihiin? Afarta shay waxaa ugu horeeya can cumrihi fiima afnaah. Ilaahay cimri buu ku siiyey 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano, 60 sano, 100 dad baa gaara. Cimriga Ilaahay uu ku siiyey baa lagu weydiinaya. Waxaa lagu leeyahay: maxaad ku tagsis? Soo addoon Ilaahay maadan ahayn? Maxaad ku qabateen nafaaska iyo fursada jaaniskaas? Maxaad kaga faa'iidaysataa lagu weydiin. Waa su-aal culus, ogaada, su-aal culus weeye. Wax ma ku baratay? Ilaahay ma ku caabuday? Diinta Ilaahay ma ku baratay? Khayr ma ku keentay? Waa lagu weydiinayaa. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye wa can shabaabihi fiima ablaah. Dhallinyaranimaa soo martay oo caafimaad leh oo xoog leh oo caqli leh oo maskax leh oo fudeed leh ayaad soo martay. Maxaad kaga faa'iidaysatay? Ma meel cidlaad ku bixisay dhallinyaranimada iyo xooggaas? Ma caqli iyo maskaxdaa diin baad ku baratay? Waa lagu weydiinaya. Wa can maalihi fi min ayna iktasaba wa fiima anfaqa. Xoolaha Ilaahay uu ku siiyey xaggeed ka keenta waa su'aal, inteed ku bixisana waa su'aal labaad. Ibnuqayim raximahullah wuxuu leeyahay: waxaan la yaabay xoolo iyo maal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku weydiin wax walba, xataa wixii aad ka dhimatay oo ka tagtay oo dad ooga tagtay baa lagu weydiin. La yaab la wey, khatar wey. Xageed ka keentay? Xageed ku bixisay? Qodobka afraad waxaa weeye wa can cilmihi maada camila bihi. Ilaahay cilmiga uu ku baray, ha yaraada, ha weynaada, ha badnaadee, maxaad ku dhaqmatay? Ma ku camal fash? Ma ku camal fash yaa lagu weydiinaya. Afartaa shay Ilaah lagu weydiinaya, Ilahay hor baa taagnaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo nabigeena yidhi alayhi salaatu wasalaam, Bukhari: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu yowma alqiyaama. Kamid ma aha ilaa qof walbo Alluu hor istaagi doona oo hadli doona. Ilaahay baad la hadli doonta subxaanahu wa tacaala. Laysa bayna Allahi wa baynahu turjumaan. Adiga Alla wax idin kala turjumaya male. Afcali ma aqaano, Ilaahay ma la hadli karo, kana ma jirto. Toos baad Ilaahay oo la hadli doontaa subxaanahu wa tacaala. Awooddaana Ilaahay baa ku garansiinayaa. Wax xijaaba idiin dhexeeyana male. Fayanduru aymana minhu falaa yara ilaa maa qadam. Qofka markay su-aasha ku adkaato oo culays fuula, dhanka midigtuu fiirin doona. Hadduu xagga fiiriyo, waxa u muuqda keliya waxaa weeye wixii adduunyadu kusoo qabtay, hadday xumeed, hadduu fiicnaaba. Camalkaagii baa meeshan qoran oo ad arkaysaa, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay. Uma yanduru alash'ama minhu falaa yara ilaa maa qadam. Bidaxaad fiirin, wax alla wixii aad un adduunyada camalood samaysay, wanaag iyo xumaanba xaggan u yaallaa oo indhaha wuu ku dhacaya. Markaasuu qofku wuxuu fiirinayaa hortiisa, falaa yara ila naara tilqaa'a wajhi. Hor markaad fiiriso, naarun malaa'ig ay haysa oo xarka ku xiran oo la xaajinahaya oo la celinahaya ayaad arkaysaa, oo mar walba soo fakanaysa ayaa hortaada ka muuqata, oo meesha qiyaamada la taagan yahay. Naar rabto inay dadkii loogu talagalay qaadata ayaa hortaada ka muuqata. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: fattaqu naara walow shaqatan. Warte naarka cabsada, sadaqa la baxa haba yaraatee. Sadaqada waxay ka mid tahay waxyaabaha cadaabka lagaga badbaada, waxyaabaha dembiga lagu dhaafa. Laakiin sadaqadaada ha noqoto wax xalaala oo meesha aad ka keenta aada hubto ha noqoto, jid fiicanna ku bixi oo khayra.
Nabigeena calayhi salaatu salaam waxaa ka sugnaatay xadiid saxiixa oo uu leeyahay Ibnu Cumar: waxaan ka maqlay rasuulka isagoo leh, Ilaahay baa wuxuu u soo dhowaanaya addoonka mu'minka ah, markaasuu Ilaahay kanafkiisa saarayaa, markaas addoonkii waxaa la qirsiinayaa wixii uu galo khalad. Waxaa la weydiinayaa: dembiga ee dembiga aad samaysa maalheble ma kasi? Markaasuu leeyahay: haa rabbiyo, waan aqaanaa. Hee, dembiga ma kasi aad maalheble samaysa? Haa rabbiyo, waan garanayaa. Addoonkii markuu intaa ka jawaabo, Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: aniga ayaa kuu asturay adduunyada, maantana dembigaaga ayaan dhaafay, buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Adduunyadana waan ku asturay, maantana dembigaaga ayaan dhaafay, buu Ilahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa la duubayaa saxaxiftiisa acmaasha ku qorneed baa la duubayaa, si addoonka asaga markiiba jannada iyo khayrka Ilaahay oogu diro subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maalinkaas gaalada markii muslimka sidaa loo asturahaya, gaalada Ilaahay wuxuu oga dhawaaqayaa calaa ru'uusi alashhaad, intaasoo khalqi taagan macsharka yaa korkooda laga dhawaaqayaa, magaciisaa loogu yeerahayaa, meeshaasaa lagu ceebaynhayaa: alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin. Ikhwaani, marxalada toddobaad inaan soo koobaan rabaa, sababta waqtiga ciriiri, sheekh kale ay cerbinaya. Marxalada toddobaad, almiisaanu wasnu alacmaal. Waxaad ku tala gashaa camalka adduunyada aad samaynaysa ha yaraada ha badnaadee, miisaan baa la saari. Waad garanaysaa maamula miisaanka? Waa bahalka dhinacna sokorta laga saara, dhinacna dhagaxda laga saara. Kaasaa nin walba la saari doonaa waxa camal uu la imaaday. In kaana khayr fa khayr, hadduu shar yahayna waad ku halaagsamaysaa. Miisaankaasaa la keeni doonaa Ilahay hortiis subxaanahu wa tacaala. Miisaankaa markii la soo dhiga acmaasha, waxaa la xisaabay addoommaha dhammaanteeda. Markaasaa qof walbo wuxuu ahaabaa la xisaabaya. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: Wanadacu wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa laytana yaa waylatana ma lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira. Gaaladiiba waxay dhihi doonaan markay arkaan waxaa dhacahaya ee miisaanka iyo waxa la samaynahaya, yaa waxay leeyihin: shallayteen, war kitaabkana wax walba ka tegin muxuu ahaa bugan la qoray wax walba iskeenaya. Wanadacu almawaasiina alqist liyowma alqiyaama falaa tudlam nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, miisaankii cadliga ahaa baa la soo dhigayaa maalinka qiyaamada. Addoon la dulminaya, wax laga dulminaya haba yaraada ee ma jiro. Haddii waxaa asaga la samaynaya wax yaar uu yahay, waxba waxa ka yar Ilaahay waa kuula imaanaya. Wakafaa bina xaasibiin. Xisaabna Ilaahay kama hoos baxdo subxaanahu wa tacaala. Allaha caadilka ee adduunyadan iyo waxa ku jiraba khalqay, xisaab kama hoos baxayso. Waxaa dhici doona in addoonka isku dayo inuu been sheego, oo markii lagu qabso dunuubtiisa uu been sheegaa dhici doonta, oo isku dayo un inuu wax sheego oo wixii inkiro. Markaasaa afka laga xirayaa, afka ayaa laga xiri. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Ilahay wuxuu leeyahay, afka o dhan baaba laga daboolaya. Marka hore Allah bixi sooma, afkii baaba sida laga dhigaya, meel duleesho mabaaba. Markaasaa amar waxaa la siinayaa xubnihii, gacantii, lugtii, indhihii, madaxii, jirkaagoo dhan baa kugu markhaati kacaya. Xaggeed marka adiga wax ku qarin kartaa? Xaggeed wax ku qarin? Markaasay hadli doonaan oo markii intii waxoodii lagu markhaati kaco oo wuxuu dhan dhammaada ayaa afka laga furayaa. Xubnahoodii bay la hadlayaan, waxay leeyihiin: lima shahidtum calayna? Warso idinka annaga nagama igama tirsiinidin, haddii cadaab lii gelayso ma gelaysaan, maxaad igu markhaati kacdeen? Waxay ku jawaabi doonaan: qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kula shay. Waxaa iga haleeshiiyey Allah wax walba ka haleeshiiyey. Awood aan ku aamusa ma leh. Gacantii amar baa la siiyey, hadal baa la yidhi. Awood ay ku aamusa ma leh, way hadlaysaa laazim, sababtoo Allah wax walba ka hadashiiyey baa amar siinayaa. Qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kula shay. Allahaasaa naga hadashiiyey, wax walba ka hadashiiyey. Marxalada sideedaad, walaalayaal, waxaa weye asiraad, jidkii la gudbahayay. Siraadka waa waddo yar oo ciriiri ah, wax jilicsanba ka jilicsan, wax af badanna ka af badan, sikiin oo jilicsan. Haddaad ku istaagto way kula dhici, haddaad ku istaagto way ku saraysaa. Wax jilicsan buu ka jilicsan, wax af badanna wuu ka af badan yahay. Jidkaasaa la mari doonaa, jid qof kastana wuu mari doonaa.
Cid walbana way ku aroori doontaa, nimaanan maraynina male, nin wanaagsan iyo nin xunba. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana cala rabbika xatman maqdiya. Waa waajib in la maro jidkaasaan wada mari doonna oo waxaa lagu dhisayaa jahannama, walciyaadu billaah. Jahannama lagu dul dhisayaa, jahannama oo saa u kacaysa oo karaysa, ololka ka baxaya ayaa lagu dul dhisi doonaa jidkaas. Markaasaa ciddii oo dhan nin walba inuu la rabaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa u hormaraya ummaddiisa, wuu marahayaa, ummaddiisana way maraysaa. Markaasaa dadki xaaladdan ay ku mari doonaan, xaaladdan soo socotaa lagu mari doonaa. Dad qaar sida hilaacay ku marayaan, dadka qaar sida hilaac bilig yar oo kale ayay orod ku dhaafayaan, markiiba way gudbayaan. Dadad qaarna waxay ku mari doonaan sida dabeesha oo kale. Dadad qaarna waxay ku mari doonaan sida shimbirka u duulo oo kale. Dadka qaarna waxay ku mari doonaan sida qof culus oo lug culus oo kale ay ku mari doonaan, oo ayagoo rafaaday oo ku dhibooday ay gudbi doonaan. Dadadka qaarna waxay mari doonaan ayagoo hilibkooda biraha ku suran, kalaaliib la yidhahdo, oo saa u wada qallocsan oo wada biraha hilibka lagu suraa ayaa ku suran. Markaasay dadka qaar intay qabsadaan oo hilibka guraan, dembigii intuu lahaa wey intii bay ka cunayaan oo hilibka gurayaan, waa dhacaya, waa kacaya, waa dhacaya, waa kacaya, asoo dhiigga wada da'aya ayaa Ilaahay gudbisiinaya subxaanahu wa tacaala. Midna intay saa u qabtaan ayay jahannamo ku tuurayaan, walciyaadu billaah, jahannamay ku tuurayaan. Arrinkaa waxaa weeye calaa xasbi tafaawuti alacmaal. Dadka nin walba camalkiisa siduu yahay buu ku marayaa. Waa meel ciriiri ah, waa meel aan aabba lahayn, waa meel aan maarata adeer lahayn, waa meel aan hooyo lahayn, waa meel aan saaxiib jirin, waa meel aan maaragtay wax ku kaalmayni jirin. Adig iyo camalkaaga bese. In la xisaabtamaa muhima, in la xisaabtamaa muhima. War wax waa inaga dambeeyaa, culays baa inaga dambeeyaa. Jidka saasaa lagu mari doonaa insha Allah. Marka kalaabiibtaas dadna saasay ugu tuuri doonaan, dadna way badbaadi doonaan. Waxaa soo arooray fi saxiixayni, nabigana calayhi salaam wuxuu yidhi jidka siraad korkiisa laga dhisi doonaa, siraadka ayaa waxaa laga dhisi doonaa jidka siraadka. Ummaddeyda way mari doontaa, qofka ugu horgudba waxay noqon doontaa ummaddeyda. Maalinkaa cid hadli karto male, laa yatakalamu axad, wax hadli karo male maalinkaa ila rusul. Ambiyada unbaa hadli kartaa maalinkaa. Hadalkooda muxuu yahay ambiyada? Hadalkooda waxaa weeye inay Ilaahay baryaan oo yidhaahdaan: "Rabbi sallim, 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 Ilaahuna badbaadi, Ilaah ummadayda badbaadi, Ilaah ummadayda badbaadi." Intaa way hadalkooda ambiyada, hadal kale ma jiro. Cid kaloo hadli karta male maalinkaa oon Ilaahay ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Ambiyadaa loo fasaxay inay Ilaahay baryaan oo ummadda u baryaan. Waxaa soo aroor fi saxiixi maarata saxiix Abi Saciid Alkhudriy ana annabiya sala Allahu alayh wasalam qaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu mu'miniinta cadaabka uu ka badbaadiyo oo marka jannadoodii inay galaan u soo hartay, waxaa lagu xabaasi meel qandaraa u dhexayso jannada iyo naarta dhexdeeda. Jannada iyo naarta meel u dhexaysaa lagu xabaasi, halkaasay istaagayaan. Meesha maxaa lagu samayn? Meesha waxay ku kala gudanayaan wixii madaalima ay lahaayeen iyo adduunyada kala soo galeen. Qof waxaa lagu asagoo nadiifa oon waxba ku dambinin inuu jannada galo, wasakh lahayn. Halkaasaa lagu kala dhammayn, waxoodoo dhan baa lagu kala dhammaynaya. Kadib baa jannada markaa lagu fasaxayaa. Jannada ay markaa halka ayada ah ayay ku gelahayaan. Markay meeshaa dhacdo oo jannada galaan, halkaasaa marka loogu yeeraya ninkii ahaa muxuu ahaaye malakulmowt. Halkaasaa lagu gowrici doonaa. Fariiqun fi janna wa fariiqun fi saciir. Halkaasi qiyaamo ku dhammaatay. Walaalayaal, waxaan ku khatimahayaa, waqtiguu yar yahay, tawsiyadii iyo dardaarinkii yaraa. Tawsiyadan waxaa weeye waxaan maanta ka soo hadlaynay ama ahayd xayaat albarsakhiya, geerida iyo qabriga ama qiyaamo iyo istaaggeeda ahaa, waad maqlayseen. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yaxfadana. Ilahay inuu na xifdiyaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan dardaarmayaa Ilahay aan ajiibno. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Adduunyada joogna, nin walow rabbigaad ajiib. War Ilaahay amarkiisa qaado, Nabi Maxamed amarkiisa qaado, camalka khayrka iyo wanaagga iyo islaamnimada ku dadaal. Biidni Illaahi maalinka ayada waad koraysaa. Nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo aayad kale Qur-aan ku yidhi: "Istajiibuu lirabbikum min qabli an ya'tiya yowmun laa maradda lahu min Allah, maa lakum min malja'i yowmaidin wamaa lakum min nakiir." Oy, war Ilaahay ajiiba intayan idinku imaanin maalinka aan ka sheekaynayn hadda. Waa maalin aan noqosho lahayn, maalin aan noqosho lahayn. Cid walba ood gaboofashay Oo dhib samaysay maalinkaas way shallaan doonaan. Hal ilaa maradin min sabiil. War meel loo noqdo ma jirtaa? Adduunyo meel loogu noqdo ma jirtaa? Maxaa samayn lahayd baa leey, maxaa samayn lahayd? Maxaa rabtaa? Adduunyo waad ka soo tagtay, barsakhaad joogtaa, hawsha waa laga soo gudbay, maxaa ka rabtaa adduunyo? Lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. War wakti baa iga dhumay, wakti badan baan dhumiyey, adduunyada isma ogeyn, haddaan wax ogaaday, camalkii aan ka soo tagay baan hadda soo samaysanayaa. Jawaabtu maxay tahay? Jawaabtu waxaa weeye waa hadal iskaga qowlay, hadal iskaga hadlay. Lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, kallaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Wuu iska hadlay baa leey, wuu iska hadlay. Ya wa min waraa'ihim barzakh. Adduun waa laga soo tagay, qabri baabaad ku jirtaa, maxaa ka sii dambeeya? Barzakh maxaa ka dambeeya? Ilaa yawmi yubcathuun, inta lagaa soo bixinaya sidan baad cadaabka ugu jiraysa. Marka Ilaahay aan u noqono subxaana wa tacaala intaan la isgaarin. Mu'miniinta Ilahay markuu tilmaamayay wuxuu ku tilmaamay aladiina istajaabuu lirabbihim, waa kuwa Ilaahay ajiibay oo qowlkiisa qaatay. Oo maxay ku ajiibeen Ilaah? Wa aqaamuu salaa, salaaddii bay oogeen. Wa amaruu wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnaahum yunfiquun. Taladoodana waa mid, taladooda mid wey, diintaas iyo islaamka iyo wanaaggaas ayay ka wada shaqeeyaan. Wixii aan siinayna barkiisa Ilaahay xaggiisa geystaan bixiyaan. Dadka waa mu'miniinta tilmaamaha ay leeyihiin. Waxaa dhici doona, walaalayaal, in la shallaan doono Ilaahay maaragtay agtiisa ummad badan ay shallayn doonto ee maanta isku haysata inay tahay qofka ugu fiican dadka. Qofkana waxa uu ku liibaan karo waxaa weeye amarka Ilaahay, amarka rasuulka oo la qaata calayhi salaatu wasalaam, islaamnimada oo la adkeeya. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: aw taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fi janbi illah wain kuntu la min asaakhiriin. Qofkuu shallaan doonaa wuxuu leeyahy: war haddaan ogahay khasaaradan wixii aan ku gaboodfalay Ilaahay xaggii subxaana wa tacaala aan ka gaabiyey, waan hagaajisan lahaa, qof iska ciyaarayaan ahaa. Aw taquula nafs low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu i hanuunin lahaa, muttaqiintan ka mid ahaan lahaa, kuwa Ilaahay ka baqay ee maanta sin u nacmaysaan ka mid noqon lahaa. Marka ikhwaani, waxaan isku dardaarmaynaa hala dadaalo. War adduunyo hadday ku qaado, adduunya waa wax dhib badan, lexjeclada wax dhib badan weeye. Waxay kaa tegsiinaysaa khayraad fara badan, camal wanaagsan oo fara badan ood samayn lahayd. Adduunyaa layaa sabab inay ku noqoto oo camalkii uu kaa dhumo. Adduunyaha u malaynin mid wax gelaysa. Adduunyada haddii aakhira loo kaalmaysto, haa, adduunyadu waa xarthun lilaakhira. Aakhira beerta iyo nicmada miriha aad goosan lahayd intaa lagu abuuray ogow. Beerta halkana lagu sameeyaa, xarhiga iyo beerta meeshan weeye. Aakharana waad goosanaysaa midhaha ayaga. Marka adduunyada noocaasa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qof walba isdhiba, adiga ama diyaarad fuul ama meel xukal u aad ama xaaraan cun ama dad u dil ama xumaan u gal, waxaad ogaataa intuu Ilaahay kugu talagalay ma dhaafaysid, intuu Ilaahay ku siiyey ma dhaafaysid. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: man kaana yuriidu alaakhira nazid lahu fii xarfihi. Qofka aakhara doonaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax wanaagsan ka raba, beertiisa iyo khayrkiisa cibaadaadkiisa waa u barakaynaynaa. Waman kaana yuriidu xarha addunya nu'tihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Aakhara qofka doonaya adduunyana intaan ugu talagalno baan ka siinaynaa, aakharana nasiibba kuma leh. Aakhara wax nasiibba uu ku leeyahay male, maxaa yeele adduunyo horumarsan sooma, aakhara muxuu ku yeelanaya markaa cadaabka ahayn? Ilaahay wuxuu kaloo qur-aankiisa ku yidhi: waman araada alaakhira wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'minun fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ilahay wuxuu leeyay ninka aakhara doonaya oo haddana aakhara doonitaankeeda u shaqaystay, aakhara iska doon maaha, jannaan rabaa, Ilahay agsa wax ka rabaa maa. Hawsha waa shaqa, dadaal iyo cibaadaa loo baahan yahay. Cibaadadiina la imaaday ka asaga sacyigiisa iyo maaragtay orodkiisa iyo dadaalkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku shukrinaya, waa loo barakaynaya. Marka walaalayaal, intaasaan isu dardaarmaynaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala adduunyadan intaan joogna inuu khayrkana waafajiyo, aakharo haddaan tagnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna asturo dembigeennana unoo dhaafo, jannadaas macaanka badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu manaysto ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Khaatimada Allah noo suubiyo. Waxaan walaalayaal idin dardaarmayaa, maanta meeshaan muslimiin badan baa ka soo qayb galay.
Gabdho badan baa ka soo qayb galay oo meelo kala fog ka imaaday. Waxaad u socoteenna khayr weeye iyo wanaagga inaad dhegaysataan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka ajirsiiyo xuduurkan. Niyada ha la suubisto. Meelahan oo kale markii la imaado, nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam malaa'igta Ilaahay inay soo xaadiri. Malaa'igta Ilaahay baa soo xaadiri, garbaha ayay sidaa inoogu dejin, markaasay inoo ducaynaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ducadooda waa ka yeelaya. Qof walbuu majliskan khayrka ah ka soo qayb galay, Ilahay subxana wa tacaala ka baryayna inuu dembigeenna dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacala inuu cadaabkeena naga xoreeyo, annaga iyo waalidiinteennaba iyo carruurteena, ehladeenna dhammaan. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Khayr sheekheena Sheekh Ibrahim, jazakallahu khayran. Muxaadara runtii aad baan ugu baahan qiyaamaha ku saabsan. Waxaan ogahay sheekha muxaadaradan 10 sano ka hor maan duubay. Muxaadarada way dhuntay, waa raadinayay, maantaan helnay. 10 sano ka hor sheekha duubay, way dhuntay. Didaasa waxaan u dooranay muxaadarada in la soo celiyo, sidee looga faa'iidaysta, hana la duubto muxaadarada. Muxaadarada aad u qayba sheekh khayr Allah barakeeyo. Insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad wuu inoo soo noqon doonaa dowlad subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Marka waxaa leenahay Sheekh Ibraahim, jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu lak. Ilaahay miisaanka xasanaadka u qoro, annagana ugu afro. Muxaadarada saddexaad noo bilaaban waa runtii muxaadaro aad u qiimo badan. Muxaadarada ciwaankeeda waxaa almar'atu mithaaliya, mar'ada mithaalka loo soo qaato ama tusaale. Waxaa laga hadli doonaa afar gabdhood. Laba gabdhood waa al-umam saabiqa, ummadihii naga horreeyeen wey. Laba gabdhoodna waa ummadeen hadda aan joogno Maxamediyada. Waxay noo soo gelin doonaa fadiilada Sheekh Maxamed Kaynaan Cali oo Nairobi noogu imaaday, asaatiyada macadkana kamid ahaa, haddana ragga macadka aad oo qayb qaato kana shaqeeya kamida. Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigiisa uu cilmi barakaysan ka dhigo, ummad badana ka aflaxday. Sheekha waxaa tafadal mashkuuran, soo dhow baa le sheekha noo imaado. Gabadha koowaad waa Aasiya imraatu Fircawn, Fircawn gabadhiisa. Tan labaad Maashita bintu Fircawn. Labada ummadeena waa Khadiija bintu Khuwaylid iyo Umu Sulaym. Nin baa taa wuxuu yidhi Umu Sulaym mafkharatu likulli muslimin wa muslima. Gabadha Umu Sulaym la yidhaahdo way u faartartaa nin kasta oo muslim iyo gabadh kasta oo muslimad.